Ardayahay, ardayahay, cilmigu waa iftiin adama hagay. Marna waa awoodaad filka kaga adkaatay. Waa sida aroor iyo shamsi iyo ogta waa beriye. Waa guri ugbaadood gadaal ku ilsamatay. Waana aalad lagu xoogsado lagu adeegtay.
Waxaynu ku jirnay faraa'idii go'nayd ee Ilaahay kitaabkiisa lagu qadaray iyo ciddii wax ku qaadanaysay.
Marna waa asbaabaha nafluhu ku intiqaalaane, marna waa ilayso xaqa lagu ogaaday.
Alxamdu lilahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf alambiyaai walmursaliin, sayidina muxamedi wacalaa aalihi wasaxbi wasalam. Allahuma anfacna bima callamtana wacallimna maa yanfacuna wazidna cilman yanfacuna, walxamdu lilaahi calaa kulli xaal. Waxaynu ku jirnay faraa'idii go'nayd ee Ilaahay kitaabkiisa lagu qadaray iyo ciddii wax ku qaadanaysay. Waxaynu soo tilmaannay aynu ka soo baxnay nis iyo rubuc iyo thumun iyo thuluthaan. Halkana wuxuu sheekhu uhi wa thuluthu, thuluth fardu thnayni, laba faralkood weeye. Alummu hooyo ayaa wax ku dhaxshay idaa lam tuxjab, markaan la xijaabin. Waadaakaasina waa idaa lam yakun lilmayiti, ka dhintay waa markaan u sugnaanin waladun ilmo, walaa waladu ibnin, inankiisu ilmo u sii dheeraanu jirin, aw ihnaani ama laba aanay jirin min ikhwatin wa akhawaatin, walaalo lab iyo walaalo dhadigitoona. Sawaa'un kaanuu waxa isku mid ahaada ashiqaa ahaada ah kuwa ay meydka dhintay xagga hooyo xaggaba ka walaala yihiin, aw liabin xagga aabba un ka walaala ahaada, aw liummin xagga hooye un ka walaalahadaa. Wa huwa ay thuluthu lilithnayni fasaacidan, laba iyo wax ka badan buu u sugnaaday oo min alikhwati waalakhawaati, walaalihii laba iyo walaalihii dhadigaaya oo min waladi lum, waladuluma walaalkii xagga hooyaa, dukuuran kaanuu ahaadaa aw inaasan dhadig ahaadaa aw khunaasaa labeeb ahaadaa, aw ilbacdu kadaa bar sidaas ahaya walbacduna kadaas ahaya. Waxau sheekhu leeyahay raximah ullahu tacaala: wa thuluthu, thuluth oo saddex meeloodoo meel ah, fardu thnayni, laba faralkood weeye, laba wax ku dhaxlaa. Al-ummu midi waa hooyo, idaa lam tuxjab, hooyada markaan la xijaabin, xajbu nuqsaan wax la yidhaha markaan lagu ridin. Xajbu nuqsaan haddaan lagu ridin oo aan laga xijaabin markaa thuludgan oo aan sudus la geynin, waxay qaadanaysaa saddex meeloodoo meel. Oo yaa xijaabaya haddaba? Wa haadaakaasina marka aan la xijaabinina waa idaa lam yakun lilmayiti waladun, waa markaanu ilmayd ka dhintay ciddanay hooyada u tahay, ama inan ha ahaado ama inan ha ahaadee, ilmaheedaasi maydkaahe ay dhaxlaysaa waa markaanu ka tegin aan u sugnaanin waladun ilmo ama ha labaadaladigeedu, walaa waladu ibnin, inankiisu ilmo uu sii dhalayna aanu jirin, aw ihnaani min ikhwatin wa akhawaatin, ama aanay jirin maydkan laba ay xagga laba inanay walaala yihiin, ama habla ay laba hablood iyo wax ka sii badan ay walaala yihiin, ama iyadu ha dhasho ama cid kaleba, yacni xagga aabbaba ha ka walaal ama xagga hooye ama labadaba yacni waa marka aanu jirin walad maydkaneedan ay dhaxlaysaa uu dhalay iyo waladulibni iyo walaalo laba iyo wax ka badan, laba iyo dhadig midkii doonaba ha ahaadaane. Sawaa'un kaanuu ashiqaa walaalaha si adaan kuwa xagga hooye xagga aabba ay la kala walaala maydka, aw liabin ama xagga aabban kala walaala, aw liummin ama xagga hooye kala walaala. Fain lam yakun lahu waladun, Ilaahay wuxuu uhi haddaanu u sugnaanin maydka ilmo, warisu abawaahu, labadiisii aabbo keliya ay dhaxlayaan, faliummihi thuluth.
Waxaa u sugnaaday hooyada saddex meeloodoo meel. Waa taa. Waana halkay markaa culimmadu odhan jireen habar walad weyday oo waladka waladkii weyday oo walaalo tacadudo weyday hulus la weecatay. Mar haddaan intaa midna jirin, walad haddaanu jirin oo waladka waladkiisina aanu jirin, walaalo tiroobo dhowrina aanu jirin, hulus bay halkaa la mari. Wa huwa huludkii waxaa kaloo isna wax ku dhaxla lilithnayni laba fasaacidan iyo laba wax ka sii badan, saddex iyo afar iyo oo min alikhwati walaalo lab waalakhawaati iyo walaalo dhadig oo min walad alum. Waladulum waxaa la yidhaahdaa walaalaha xagga hooyo, hooyow ilmaheeda, walaalo lab, walaalo dhadig oo hooyo ilmaheeda xagga hooyo maydka ay ka walaala yihiin. Kuwaasina waxay qaataan mar hadday laba iyo wax ka badan yihiin saddex meeloodow meel ayay qaadanayaan. Wain kaana rajulun yuurasu kalaala, haddii nin la dhaxli asal iyo farac la'aan, ow imra'atun baa la dhaxli, walow akhun ow ukhtun oo u sugnaaday hal walaal ama hal walaal, falikulli waaxidin minhuma asudus, wuxuu yeelan mid waliba lix meeloodoo meel. Fain kaanuu akara min dalika fahum shurakaau fi thuluth. Haddayse mid ka bataan oo ay laba iyo saddex iyo afar iyo noqdaan, thuluth bay wada yeelanayaan. Qira Ibnu Mascuud ayaaba oo shaada aba waxay leedahay walow akhun aw ukhtun min ummin. Qirada shaadadaahina xagga ku dhaqanka waxay la mid tahay baa la yidhaha khabarul aaxaadka ayay la derajo tahay. Dukuuran kaana ow inaasan, walaalahaasi ama ha labaadaan ama ha dhadigaadaan, ow khuraasaa ama labeeb ha noqdaan, aw ilbacdu kadaa barhkood ha labaadaana, walbacdu badhahda kadaa sa hadana ha dhadigaadaana. Markaa kadaada hore dukuuranta horraysa u celi, walbacdu kadaata dambana inaasanta u celi, ha isku jiraan. Yacnii hadday lab sooca yihiin, hadday dhadig sooca yihiin, hadday isku jiraan oo ay laba iyo wax ka badan yihiin, saddex meeloodoo meel bay qaataan oo ay qaybsadaan. Yacni waanay wadaagayaanoo si siman bay inankii inantiiba u qaadanayaan. Halkaana waxaynu kaga baxnay wixii la odhan jiray thuluth. Waxa inoo hadhay faralkii ugu dambeeyey oo sudus ah oo faralka ugu dadka badanna ah, toddoba isaga wax ku dhaxla. Wasudusu fardu sabcatin, toddoba faralkood bay toddoba wax ku dhaxlaa. Al-ummu hooyo oo macal waladi ilma la joogta, aw waladilibni ama inanka maydku ilmo u dhalay la joogta, aw ithnayni ama laba fasaacidan iyo wax ka badan oo min alikhwati walaalo lab walakhawaati iyo walaalo dhadiga la joogta. Walaa farqa bayna alashqaa'i wa gayrihim, farqi iyo kala saar ma leh. Walaa bayna kowni lbacdi kadaa inuu yahay walbacdi kadaa badhay kala saa yahayna ayana farqi ma laha. Wa huwa iyo sudusu liljaddati, ayaydii ayaa ayana wax ku qadataa cinda cadami alummi, markaan hooyo la haynin. Waliljaddatayni wathalaati, laba ayay saddex ayana intaasay ku qaataan oo ayaguna ay wax ku dhaxlayaan. Wuxuu sheekhu uhi raximah allahu tacaala wasudusu fardu sabcatin, suduska toddoba faralkood bay toddoba wax ku qaata, lix meeloodoo meel toddoba ruux ayaa wax ku qaataa. Alummu hooyaa wax ku qaadataa oo macal waladi ilma uu maydku dhalay la joogta, oo waladulibni la joogta inanka maydku ilma uu dhalay, aw ithnayni fasaacidan ama laba iyo wax ka badan min alikhwati waalakhawaat, walaalo labiyo walaalo dhadiga. Mayd baa dhintoo wuxuu ka tegey hooyadii iyo ilmo uu dhalay, ama mayd baa dhintoo wuxuu ka tegey hooyadii iyo ilmo uu inankiisu sii dhalay. Mayd baa dhintoo wuxuu ka tegey hooyadii iyo walaalo ay walaalo yihiinoo laba iyo wax ka badana. Hooyadaasi waxay qaadanaysaa lix meeloodoo meel ayay qaadanaysaa. Fain waliabawayhi likulli waaxidin minhuma sudusu mima tarak in kaana lahu walad. Waase aayadda qur-aankii leedahay Waxaa mid kastoo aabbihii hooyadii u sugnaaday lix meeloodow meel in kaana lahu walad. Waxaa kaloo aayaddu tidhi fain kaana lahu ikhwatun faliummihi sudus. Hadday walaalo jiraan hooyadu lix meeloodoo meel bay yeelaan. Markay labadii aabba iyo walaalo joogaan, walaalahani hooyo way cidhiidhiyayaan oo sudus bay geenayaan, aabbahana xijaabaya waxna dhaxli maayaan, lakiin hooyadun bay cidhiidhiyayaan. Fain kaana lahu ikhwatun faliummihi sudus. Walaa farqa bayna alashiqaa'i wagayrihim, farqi iyo kala saarna male walaalahan hooyada xijaabaya ee sudus ka kaxaynaya sudus keenaya inay xagga hooyo xagga aabba ka walaal yihiin iyo kuwii kalaba. Walaa farqa, farqi uma dhaxeeyo bayna kowni albacdi kadaa, in barhkooda ay sidaa yihiin ashiqo yihiin, walbacdi kadaa, badhna ay yihiin kuwaan ashiqahayno ama xagga aabba ama xagga hooyaa. Wa huwa ay sudusu liljaddati, ayeeyaa wax ku qaadataa cinda cadami lummi, markaan hooyi jirin. Waliljaddatayni wa halaadi, laba iyo saddex ayeeyo lix meeloodoo meel ayuunbay qaataan. Waayo xadiidka Abu Daawuud iyo Tirmidiyi ay warinayeen Muqiirata bnu Shucba annahu sal acda aljaddata sudus, ayeeyada wuxuu siiyey lix meeloodoo meel, ama xagga aabbaha ka hata ama xagga hooyaha ka hato, waa jaddada waarisada ah. Cinda cadami alum, markaan hooye lahaynin. Laakiin mar hadday hooyadii meydka dhashay ay joogta, ayeeya ma imanayso, li'anno ayeeya hooyanimay ku dhaxlaysaa, dee hooyadii dhashay ee ka dhoweyd baana joogta, ama xagga hooyaha ama hooyada hooyada haata ama xagga aabbo aabbaha hooyadii oo kale ha ahaato. Wa tasqudu lbucdaa min kulli jiha bilummi faxfadhu waqisu maa ashbaha. Waa halkuu raxbiyadu lahaa jaddo oo dhammi dhinacay doontaba ha ka timaadee waxay ku dhacdaa bilummi hooyo. Faxfadhu waqis maa ashbahahu, maa ashbaha kaa qiifaha xifdi oo wixii shabbahayana uga qiyaaso. Waliljadatayni wahalaath, laba ayeeye iyo saddex ayeeye hadday yihiinna intaasunbay dhexlayaan. Walibinti libni, waxaa kaloo lix meeloodoo meel wax ku dhaxashaa inan ummaydku awowiyo inankiisu dhalay maca binti sulbi la joogta, litakmilati huluthayni, huluhaynka si ay u dhammaystirtaan darteed. Wa huwa ay sudusu lilukhtayni, waxa u sugnaaday laba walaalo, waxaan leeyahay lilukhti min alab, walaal xagga aabbo oo maca alukhti min alabi walum la joogta, litakmilati huluthayni, huluhaynka si ay u dhammaystirtaan. Waxaa kaloo sheekhu yidhi walibinti libni oo maca binti sulbi, waxaa lix meeloodoo meel wax ku dhaxashaa inan ummaydku awow u yaho inankiisu dhalay, ama hadday islaan tahay inanay ayeeyoto inankeedu dhalay, laakiin la joogta maca bintu sulbi inanay dhashay, inan meydku dhalay ama islaantu inanay dhashay, inan ay dhashay iyo inan ayeeyuto inankeedu dhalay baa wada jooga. Waxa nin baa dhintoo wuxuu ka tegey inan uu dhalay iyo inanuu awowi inankeedu dhalay. Inantanuu dhalay dee waa nis bay qaadanaysaa iyadu, inantan kalena waxay qaadanaysaa sudus bay qaadanaysaa. Bal lix markaad inantii nis siiso oo saddexa uu dhalay, inantiina aad sudus siiso, maxay isku noqdeen markay afartaasi lixdii maxay ka noqdeen? Hulusaan bay ka noqdeen. Markay tanna nisoo saddexa qaadatay, tanna ay haloo sudusa qaadatay, lixdii maxay ka noqdeen afartaasi? Dee hulusaan ile waa labadaa iyo labadaa iyo labadaasi, hulusaan bay noqdeen. Litakmilati huluthayni, huluhaynkiisay u dhammaystirtaan darteed ayay u qaadanaysaa. Bintu sulbi nis bay leedahay, bintulibni waxay qaadanaysaa suduskaasina waa huluhaynka dhammaystirkiisii, takmila lagu magacaabay, faral mustaqila maaha. Wa huwa markaa taana nabiga sal l sl ayaa xukumay fii binti maca binti sulbi, si xadiidka Bukhaari markaa warinayo, in bintulibnigana la siiyo sudus, bintadana nis la siiyo. Wa huwa ay sudusu lilukhti, wuxuu sugnaaday walaashii min alabi xagga aabbo oo maca alukhti min alabi waalum la joogta walaal xagga aabbiyo xagga hooye, litakmilati huluthayni, si markaa hulutaynkii ay u dhammaystirto. Mayd baa dhintay, labiyo dhadig midkuu doonaba ha ahaado, waxa uu ka tegey inan ay xagga hooye xagga aabba ka walaala yihiin iyo mid ay xagga aabba un ka walaala yihiin. Inantan ay xagga hooye xagga aabba ka walaali maxay qaadanaysaa?
Kala barh bay qaadanaysaa. Inantan kalena maxay qaadanaysaa? Sudusoo hal ah. Markaad yacnii niskii ay inantani qaadatay oo saddexa iyo suduskii inantan ay qaadatay isu geysa afar bay noqotay. Lixdii maxay markaa ka tahay? Huluhayn bay ka tahay markaa, litakmilati huluhayn. Waa masaladii hore oo kale uun. Waxay ukhtadani qaadanaysaa waa dhammaystirka hulutaynkii, faral mustaqila maaha. Sidaa daraaddeed waxaa la yidhaahdaa hablo huluhaan kama badsadaan, hablo huluhaan kama badsadaan. Oo masalan waxyaalaha dhaca waxaa ka mid ah, marka dee insha Allahu tacaala kutubta intan ka yani ka sarraysaynu ku akh mashquuma iyo akh mubaaraka iyo masalan waxaad kaba soo qaadaa iminka bintu sulbigu hadday laba noqoto iyo wax ka badan, ama ukhtadan shaqiiqadaay hadday laba iyo wax ka badan noqdaan, bintul ibniga iyo ukhtada liabkii way iska dhacaysaa haddaan walaal casabeeyaa jirin. Walaal casabeeya haddaanu jirin, waa meesha way ka baxayaan, li'annahu hulutaankii hablaho aanay ay qaadanayeen aanay ka badsanaynin kuwa bintu sulbigaa qaatay ama ashiqada qaadatay. Wax kaloo ay wax ku qaataan markaa ma jirto, faral gaaroy leeyihiin ma jirto. Suduskoodu takmilata hulusayn unbuu ahaa, takmilata hulusayn hulusayn wax qaatay kuwa. Saa daraaddeed baa waxa dhacdoo Soomaalida ku adagoon in badan aanu dhaxallay mayd dhintay oo ka tegey laba hablood ay xagga hooye xagga aabba ka walaala yihiin, iyo laba ama saddex ay xagga aabba ka walaala yihiin, iyo adeer ama inadeer. Marka lagu keena dhaxal siinayso, dee labadan hablood ee maydku uu dhalay amaba labadan markaa dee walaalaha hulutaynkii markaad siiso, kama soo qaad walaalaha, markaad hulutaynkii siiso, kuwan waxba uma yaallaan. Nin casabeeyo caasibin bikayrihina ma jiro. Faralkii ay qaadan lahaayeenna waa kaloo la qaaday. Maxaad samaynaysaa markaa? Dee markaad kuwan hulusaynka hulusaanka soo hadhay, in adeerka shanaad baa qaadanaya markaa oo caasiba. Labadii ay xagga aabba ka walaalahayenna way qadayaan, waxba yeelan maayaan. Soomaali badan ay ka dhaadhic weydaan aragno. Wa huwa ayi sudusu fardul abi, aabbo faralkii weeyo, macal waladi la jooga oo waladulibni la jooga. Wayadkhulu fii kalaami lmusanifi waxaa soo gelayaa maa low khallafa almayitu hadduu ka tago bintan wa aban, falilbinti annisfu waa u sugnaaday, walilabina asudus wasa fardan, walbaaqi tacsiiban. Intaasoo dhinaca casab ahaan buu ku qaadanayaa. Waxau sheekhu leeyahay wa huwa ay sudusu fardul abi, aabbaa wax ku qaata. Sudus lix meeloodoo meel aabbaa wax ku qaata oo macal waladi ilmo la jooga oo waladilibni ama inanku ilmow dhalay la jooga. Mayd baa dhintoo wuxuu ka tegey aabbihii iyo ilmo uu dhalay, ama ha labaad ama ha dhadigaado, amaa wuxuu ka tegey aabbihii iyo inankiisu ilmo uu sii dhalay. Inan bay ahayd, waxay ka tegtay aabbaheed iyo ilmaha inankeedii ilmo uu sii dhalay. Aabbahaasi wuxuu qaadanayaa un sudus. Waliabaweyhi likulli waaxidin minhuma sudus mima taraka in kaana lahu walad, hadduu ilmo jiro. Wayadkhulu fii kalaami lmusanifi, hadalkan musanifka waxaa soo gelaya mar hadduu yidhi ilma uun, waxaa soo gelaya maa low khallafa almayitu bintan wa aban, hadduu ka taga inan iyo aabbo. Eeg, marka uu inan iyo aabbo ka tegay, aabbuu sudus buu qaadanaya, inta soo dhan inankaa wada casabaynaya. Oo dee jihatulbunuwa ka horraysa jihatulubuwa marka casaba baabulcasaba la joogo. Hadday inamadu laba iyo yihiinna, odaygu suduskii qatabay qaadanaya. Hadday isku jir yihiinna, inamiyo hablaba ay yihiinna, odaygu mar suduskii qaata ayaga casabaan ku qaadanaya. Laakiin hadduu kamaa low dakhala fii kalaami lmusanifi maa low khallafa almayitu bintan wa aban, inan iyo wuxuu ka tegey aabbo, falilbinti annis, inantii waxa yeela nis, walilabi asudus, aabbina lix meelodow buu leeyahay, fardan ayuu ku qaadanayaa. Halkaa markay joogto walbaaqi tacsiiban. Markaad lix ku dhisto ee aad saddex inantii siiso, mid sudusana aad siiso odaygii, maxaa meeshii yaalla? Laba. Labadaa xaggeed qabadsiinaysaa? Walaala ma iman karaan oo dee aabbahana xijaabayo is hortaagaya, Cid kale u dhalayna ma jirto. Casabadiina yaa ugu soo xigay markaa? Dee inan ma jire, jihatulbunuwa, jihatulubuwa ku xigay. Aabbiyunbaa intana isku soo rogayo casabaynaya. Halkana wuxuu gashanaya un suduska, halkana labadan kalmuu casaba ku qaadanaya. Cid ka soo ag wareegaysaa ma jirto. Wa farduljaddi, awow faralkii weeye, alwaarithi ee waaridka ahaa ee dhexlayey, cinda cadamil abi, marka aanu aabba jirin. Waqad yufradu liljaddi asudus aydan, in loo qadara la arkaa, maca alikhwa, markuu walaala la jiro, kamaa low kaana macahu duu fardin, waa isagoo duu faral la jiro oo wa kaana sudusulmaali khayran lahu min almuqaasama, la qaybsiga, wa min hulusilbaaqi uga khayr badan yahay, ka bintayni wa jaddin wa halaati ikhwatin oo kaleba weeye. Wuxuu yidhi sheekhu: wa fardu ljaddi alwaaris. Waxa kale oo lix meeloodoo meel wax ku dhaxlaa awow faralkii weeye. Weliba awowgii alwaarithi ee ka dhaxlaya ahaa waa abul abi, aabbaha aabbihii. Abil ummi, awowga hooyo, isagu waxa madhaxa dawul arxaamka ayuu ka mid yahay, laakiin aabbaha wax dhaxlayuu sheegayaa sheekhu, waa kaa aabbaha aabbihii. Isaguna lix meeloodoo meel buu wax ku dhaxlaa, oo dee halkii aabbaha awowgu mutaagan yahi, aabbuhu mutaagan yahi, laakiin waa cinda cadamil abi, markaan aabba jirin. Hadduu aabba jira, aabbaha xijaabaya oo iska hor istaagaya. Masale kaluu sheekhu inoo galo, wuxu uhi: waqad yufradu liljaddi sudus aydan. Waxaa kaloo la arkaa in awowga loo qadara sudus maca alikhwa, marka uu la joogo awowgu walaal, markay awow iyo walaala yihiin. Mayd baa dhinto, wuxuu ka tegey awowgii iyo walaalo. Welibana laba xaaladood baa loo qaaday: maraanu duufaran la joogin iyo maruu duufaran la joogo. Kamaa low kaana macahu duu fardin, mid faral labaa weliba la jooga, oo sida dee labada hablood mithaalka inoo siinayo. Marka uu duufaran la jooga awowga iyo walaalahana, awowga waxaa la siiyaa sudusu jamiici almaal ayaa la siiyaa, ama muqaasama hadday u khayr badan tahay baa la siiyaa, ama hulusulbaaqi, kolba kii u khayr badan baa la siiyaa. Inta soo hadhay markuu ka faral kale qaato, hadduu hulusulbaaqigeedaas u khayr badan isagaa la siiya u badan yahay. Muqaasamadiiyo la qaybsigu hadday u khayr badan tahay taasaa la siiyaa. Sudusu jamiici almaal marnaba kama dego, walaysa canhu naazilan bixaalin. Sudus jamiici almaal marnaba kama hoos maro. Haddaba wa kaana, wuxuu yidhi, kamaa low kaana macahu duu fardin, mid uu faral labaa la jooga, wa kaana sudusulmaali khayran lahu, inuu sudusulmaal qaataa baana uga khayr badan min almuqaasamati, inuu la qaybsado. Hadduu walaalahan sidii walaaloo kale ula qaybsado, way ka yaraanaysaa. Lix meelood isagu meel inuu qaatuu ka baxa u roon. Wa min hulusilbaaqi, inta soo hadhay saddex meeloodoo meel marka loo qaybiyana, waxa uga khayr badan isagu suduskiisa intuu qaato inuu iskaga dhex baxa nimankan. Markay sudusulmaalku muqaasamo iyo hulusulbaaqi baa uga khayr badan yahay, suduskaasaa loo qadaraa. Waa maxay? Ka bintayni, mayd baa dhintoo wuxuu ka tegey laba hablood uu dhalay, wa jaddin awow, wa halaadi ikhwatin, iyo saddex walaala ah oo ay meydka walaal yihiin. Masaladoodu lix bay ka dhismaysaa. Labada hablood waxay qaadanayaan huluhaan oo afar ah, awowguna sudusoo hala buu qaadanayaa. Waxa soo hadhaya mid, middaasi saddex walaal uma qaybsamayo, wuu ka jabayaa. Saddexdaasaad qaadi cadad ruustooda, masaladii lixdayd baad ku dhufatay, 18 bay noqonaysaa. Hablihii afarta ahaa saddex baa loogu dhufan afartooda, 12 bay noqon. Awowgana mid baa saddex loogu dhufanoo saddex, saddex baa soo hadhay oo saddexdaana walaalihii baa min hal u kala qaadanaya. Marka awowgii isagu suduskiisaas ayuu qaadanayaayo, hadduu isla afartan wax la qaybso iyo hadduu isla sulusulbaaqi qaado, waxa uga ron in suduskiisaa iska qaato. Wa huwa suduskii fardulwaaxidi, mid faralkii weeye oo min waladi lum, waladum walaalkii hooye ah, dakaran kaana unhaa, ama ha labaada ama ha dhadigaado. Wuxuu leeyahay waa kii ugu dambeeyey toddobada, waa kii ugu dambeeyey. Waxa wax ku dhaxlaa, wa huwa suduskii fardulwaaxidi, mid faralkii weeye, min waladi lum, walaalaha xagga hooye ah, dakaran kaana unhaa, ama ha labaada ama ha dhadigaado. Waa say aayaddu tilmaamay. Mayd baa dhintoo wuxuu ka tegey inan ama inan.
Ay xagga hooye un ka walaala yihiin, xagga aabba aanay wadaagin. Kaa keliya ama inan ama inan midku doonaba ha ahaadee, wuxuu qaadanayaa lix meelodow meel. Ilaahay baa yidhi: walow akhun ow ukhtun falikulli waaxidin minhuma sudus. Lix meelodow meel buu qaadan. Haddii ay intaa ka bataana, fain kaanuu akara min dalika fahum shurakaa'u fi thuluth, thuluthka ayay ku shuraakoobayaan. Walaalaha xagga hooye waladul baa la yidhaahdaa, hadday mid yahayna wuxuu qaataa sudus, lix meeloodoo meel. Hadday laba iyo wax ka badan yihiinna waxay wax ku dhaxlaan saddex meeloodoo meel ay ku shuraakoobayaan, ay qaybsanayaan. Waa waxyaalaha ay kaga duwan yihiin walaalaha xagga hooye dhaxlayaasha kale. Kooda lab iyo kooda dhadigi waa isku midoo mid waliba sudus buu qaadanaya hadduu keliyoobo. Haddii ay wada jiraan oy laba iyo wax ka badan yihiinna, inanka iyo inantu way isleekaysiistaan, ma kala badsadaan. Walaalaha ashiqada ama walaalaha xagga marka ay wada dhaxlayaan, inankiina laba madax baa laga soo qaadaa, inantiina madax. Laakiin walaalahan xagga hooyo ayaga inankiina waa madax, inantiina waa madax. Waa masaa'ilka ay kaga duwan yihiinee shanta ah dadkaa dhaxlayaashani. Bal waxaad dib u yar milicsataan insha allahu tacaala, dariskeenna dambaynu ku qaadan doonnaa. Bal waxaad isku soo celisaa faralladii lixda ahaa waynu soo tilmaannay. Mid waxa wax ku qaadanayay shan oo waa niskii, rubcuna labaa wax ku qaadanayey, thumunna hal baa wax ku qaadanayey, thuluthaanna afar baa wax ku qaadanayey, thuluthna labaa wax ku qaadanayey, sudusna toddobaa ku qaadanayey. Bal asxaabuulfuruud waxay isku daydaan inaad soo saartaan rag iyo dumar tiradoodu intay tahay. Bal waxa faral wax ku qaatay isku soo celiyo, inta ragana soo saar, inta dumarana soo saar. Insha allahu tacaala deriskeenna dambe ayaynu markaa ku eegi doonnaa, kuna sheegi doonnaa insha allahu tacaala. Wabillahi towfiiq.
فلو قد ذقت من حلواه طعما لا آثرت التعلم واجتهدت، ولم يشغلك عنه هوى مطاع ولا دنيا بزخرفها فتنت. فلو قد ذقت من حلواه طعما لا آثرت التعلم واجتهدت. فلو قد ذقت من حلواه طعما لا آثرت التعلم واجتهدت، ولم يشغلك عنه هوى مطاع ولا دنيا بزخرفها فتنت. فلو قد ذقت من حلواه طعما لا آثرت التعلم واجتهدت، ولم يشغلك عنه هوى مطاع وألهك عنه أنيق روض ولا خدر بربربه كالفتا، ولا ألهك عنه أنيق روض ولا خدر بربربه كالفتا. فقوت الروح أرواح المعاني، وليس بأن طعمت وأن شربت. فواظبه وخذ بالجد فيه، فإن أعطاكه الله أخذته، وإن أوتيت فيه طويل باع وقال الناس إنك قد سبقت. فلا تأمن سؤال الله عنه بتوبيخ علمت فهل عملت. رأس العلم تقوى الله حقا، وليس بأن يقال لقد رأست. وضع في ثوبك الإحسان لا أن ترى ثوب الإساءة قد لبست. فرأس العلم تقوى الله حقا، وليس بأن يقال لقد رأست. وضع في ثوبك الإحسان لا أن ترى ثوب الإساءة قد لبست. فرأس العلم تقوى الله حقا، وليس بأن يقال لقد رأست. وضع في ثوبك الإحسان لا أن ترى ثوب الإساءة قد لبست.